Maanta waxaan isugu imaanay shir runtii muhiimaddiisa iyo qiimihiisa si gaara u leh. Shirka shirweynihii koowaad ee bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda Puntland inaan maanta idinsoo hor joogsadon ka soo muuqdo, runtii aniga waxay ii tahay sharaf gooniya, maadaama aan bahdaas qayb ka mid aan nahay. Waxaan rabaa inaan si gooniya, madaxweyne, hortaada uga mahad celiyo bahdii noo soo qabanqaabisay shirkan oo runtii ku soo aaday waqti aada muhiim u ah oo ay Puntland samaynayso horukac muuqda. Soomaalidu waxay tidhahdaa su-aal ee sadar muuqda su-aal ka dhan. Horumarka halkan ka socda ee jihada walba leh waa mid muuqda. Waxaad moodaa marka shirkan inay waqtigii munaasabka ahaa uu yahay in bahdu bal iswaraysato, maxaa la yidhaahdaa, isla gorfayso, maxaa la yidhahdaa, horay bal horukacaas weyn ay qeybta ka yihiin ay bal si hoosoo dhiiba ay runtii oga sheekaystaan. Labada maalmoodoo noo soo socota halkan waxaan ku gorfayn doonaa aqoon-yahan fara badan noo joogaan, bahdii qeybta ka ahayd noo joogaan. Waxaan jeclaan lahaa wasiiraduna inaysan labadaas beri maalinna aysan naga faaruqin, maadaama hay-addii public-ga ahayd hogaamiyaashoodii ay yihiin. Waxaan si gooniya walaalkay madaxweynaha uga mahad celinayaa oon ogahay shirkan in fikraddiisii uu yahay sida uu ihtimaamka u siinayo, maxaa la yidhahda, bahda maaliyadda, maadaama ummadda ay ugu jiraan meel aada iyo aada muhim u ah. Maaliyadda waxaan ku tilmaannaa hunguriga, hungurigana waxaan la dhahnaa waa cadka mankindka mideeya. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa sida muuqata runtii ee aad noo garab taagan tahay ee aada Puntland uga dhigtay meel businesska u furan. Waxaan markhaati ka ahay oo goobjoog u ahay oo reasonska aan Puntland u imid qayb ka ah wejigaas iyo qalbigaas furan runtii iyo systemkaas furan ee saaxiibka u ah soo dhoweynta businesska. Way muuqataa horukaca socda. Anoo ku hadlaya bahda guudo maaliyadda halkaan memberkooda ku hadlayan, just aan u hadlayn IBS keliya. Runtii bahdaydana waxaan leeyahay baashiyaysa idinku gelin si sahlan. Waxaa naloo dhigay gogol baa naloo fidiyey, waxaa naloo furay mimber baan ayaa naloo furay. Waa inaan ka soo dhalaalna meeshaas. Runtii private sectorka waxaa lagu tilmaamaa 40kii sane ugu dambeysay inay lead garaynayeen ama darawal ka ahaayeen dhaqaalaha Soomaaliya. Darawalka ay ahaayeen waxaan realize garayn hadda in runtii aan publicgii ka maarmin. Wax walbaa la sameeyey, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, caafimaadkii, beerihii, infrastructurekii, wax walbay private isku dayeen, telecommunicationkii, maaliyaddii si xor ay u maamulayeen. Laakiin runtii hadda waxaan ogaanay oan xaqiiqsanay inaanan publica ka maarmin ee uu yahay awood iyo wax naga maqan, awood naga maqan iyo gacan naga maqan uu yahay. Waxaan hubaa haddaan iskaashanno oon isku geysano awoodda inaan meel dheer oo fog aan gaarsiin karno Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya gebi ahaanba. Puntland si gaar ah waxay leedahay kaabayaal aada iyo aada muhiim u ah. Wax aysan inta badan ku baraarugsanayn reer Puntland ah nabaddan maaragtay aadka u wanaagsan ee anoo kale raggeena Muqdisho ka yimid aadka u dareemayaan. Runtii waa inaan iyadaas keliya xataa aan gadanno oo la ilaalsado oo hay-adaha noo ilaalinaya la garab istaago. Waxaan haddaan nahay bahda IBS, annagoo ka tis qaadanayna tusaalayaashii iyo runtii talooyinkii uu madaxweynuhuna siiyey maalintaan imaadnay, waxaan abuurnay barnaamijyo fara badan oo runtii aan wax weyn ka bedelayno oon Puntland ku xirayno caalamka intiisa kale si toosa financially. Waxaan keennay hay-ado waaweyn oo fara badan, hadday ahaan lahaayeen kuwa caalamka systemka maaliyadda ka shaqeeya, Master Cards, maxaa la yidhaha, Visa cards, oo ay qofku gurigiisii, maxaa la yidhaha, instant uu ku helayo saacadduu doono. Waxaan furnay qad weyn oo toos ugu xirayo qurba joogteenna. Waad ogtihiin assetyada Soomaaliya ka mid ah oo maalgashada waddanka inay si sahlan ku keenaan. Waxaad ogtihiin systemkii Soomaaliya wadi jirtay xawaaladaha inuu soo yara cuslaanayo oo culays badan ka imaanayo. Si taa ay ugu fududaato, waxaan keennay labada xawaaladood oo caalamka ugu waaweynaa oo maanta toos ugu soo diraya kana diri kara Soomaaliya lacagihii. Waa xawaalada Ria Money Transfer iyo Western Union oo labada ugu waaweyn ah, si aan uga baaqsanno culaysyada ee compliancega ee soo wajahaya xawaaladaheennii traditionka ahaa, oonan inkirayn hawsha ay noo soo qabteen. IBS asoo taas kasii duulaya, kumaanan ekaan inaan trade financekii aan si fiican uga shaqeyno ama access to financekii aan si fiican uga shaqeyno. Waxaan abuurnay in letter of creditkii maanta aad ka heshid magaalada, maxaa la yidhaahdaa, caasimadda dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso, ama aad ka furatid Garoowe ama Gaalkacyo aad ka furatid, inaad bangi kastoo caalamka maanta u diri kadhid. Waxaan ka shaqeynoo kale in aan samayno qof walba oo contract soo helo, sidoo haddaba agaasimo Qadarka hadlayay, in uu heli karo letter of, maxaa la yidhaahdaa, guarantee. Hay'ad walba yaan u soo dhaweynay. Waxaan ka shaqaynay intii waaweyneed keliya kumaanakaane, intii uu madaxweynuhu aadka noogala dardaarmay oo ah bulshada kuwooda uguna badan uguna nugul waa haweenkii dhallinyaradee. Waxaan u create garaynay, madaxweyne, barnaamijyo khaas u ah haweenkaa, barnaamij aan u bixinay oo gabdhaha garab istaagaya. Sidoo kale barnaamij la yidhaahdo Ilays oo si gooniya, maxaa la yidhahda, dhallinyarada u support garaynaya. Waxaan u malaynaya wasiiraddeeda dhallinyarada inay fadhiso. Barnaamijkaas adiga asxaabtada inuu gaar idin yahay. Sidoo kale waxaan sameynay barnaamij la yidhaahdo Kalkaal oo beeraha bes loogu talagalay. Barnaamijkaas waxaan rajaynayaa timir fara badan aan arkay Puntland inay ka faa'iidaysan doonto, saan timir kale ugu dhoofin lahayn Soomaaliya inteeda kale. Mudane madaxweyne, anoon hadal ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan si kaliya laab ugu celiyo bahdii soo qaban qaabisay runtii shirweynahan oo annaga noo ah shir annagana loo soo talayba oo fududaynaya howlaheennii, bahda bangiga dowladda Puntland oo guddoomiye ku-xigeenku ugu horeeyo, oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenku ku xigo, iyo agaasim Qadar oo aan marna naga daalin. Runtii si gooniya yaan ugu mahad celinaya hortaada iyo bahweynta bangiga Puntland oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa reer Puntland oo dhan inaan uga mahad celiyo hospitalityga runtii iyo soo dhaweynta aad sida gaarka u leedihiin, ee qof walba ama dhaqan ha ahaado ama mansab ha hayee ama ganacsada ha ahaadee uu irdaha noogu furay. Waa wax gooni aadiye ah reer Puntland, waana ku mahadsantihiin hawshaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga, waxaan microphone dheer ku leenahay Puntland waxay diyaar u tahay business. Maanta haddaad eegtid any ATM aan leenahay, waxaa saaran mu'tamarkan runtii qiimaha badan ayaa shaashadaheen oo dhan saaran. Annagu ugu yeerayna bulshadoo dhan inay indhaha ku hayaan Puntland, qaybna ka soo noqdaan oo maalgashadaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Si dhowna waxaan collaboration la samayn doonaa, madaxweyne, dowladda, dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha ka shaqeeya developmentiga iyo dhammaan institutionada reer Puntland oo dhan. Waxaan idin leeyahay maalin wacan baa noo bilaabatay, aan meesha ka xoojino.